Wan naag intaan u shukaamiyo aan soo qaado fiidiyoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan wax igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoodha lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah.
Codkan waxaa iskale Maama Qadan Qaran. Mar kale saaka markuu waaga baryey, yani qof walba wuxuu kusoo toosay codkan oo baraha bulshada aada loo wareejinaya. Codkan siyaabo badan dadka qaar oo u fasirayeen oo waxay lahaayeen maamada ayada kaamirada gadaasheeda markay joogto, maamada yani waa baalkan tigerka loo yaqaano ee shabeelka ah oo kaley dadka u cijiyeysataa, laakiin markay soo hor fadhiisato kaamirada waxay iska dhigtaa shaksi mudnaanta koowaad in la siiyo mudan. Oo yacni macnaheedu waa maxay? Maamada qaranka magacaasi ee wadato inay yacni ula baxday inay tahay qof yani waxaa weeye maamo, yani waxaa weeye aan dhehe maxay aheeday, miskiina inay tahay. Anyway, maamadii Qadan Qaran ahayd codkan dadka qaar waxay yani u qaada dhigayeen oo ay leeyihiin maamadii wiilkeedii ayaa gebi ahaanbo waxay yacni tuhunkii u sheegay wiilkii ahaa qooqaaga oo uu yidhi ninkaas waa laga roone. Sheekadii ay maamada yani waxaa weeye cod ahaan u duubtay oo ay leedahay aniga wiilkayga hadduu saas yahay, adna intaan ku qabtoon ku walfiyon yani ku jiido ayaan kuu geenaya askarta Hargeyso. Markaasaa waxaan leeyahay kana dabadu dhigtaayo waxaa weeye isagana hala yani waxaa weye hala qabto gebi ahaanba isagana ka imaada, yani waxaa weye inaan dhaho ayaan kutusayaa. Anyway, dadka kalena waxay leeyihiin codkan waxay u duubtay wiilkeeda oo ay leedahay yani waxaa weeye wiilkeeday ku joodaaoo oo ay leedahay yani waxaa weye saasaa lagugu sameynaya. Anyway, wax walba ay noqoto, horta maamadan Maama Qadan Qaran ah xanaaqa waa dadka markay xanaaqaan waxay doonaan horta ku hadlaan. Ilaahay subxana wa tacala horta u dambi dhaaf iyadaa oo maanta qalad mid ugu weynaa ku jirto, maray kitaabka tuurtay, maray Nabiga sal alla alay slam u gaftay, maray yani waxaa weye ummaddii kuwii yani waxaa weye iyada maanta qaarna ay soo korisay, qaarna ummaddii kaloo meediyaha ku jirtay qaar kamid oo waxaa weye ayada ay TikTok meedki iyo yani waxaa weye ay ahaayeen ay maanta yani waxaa weye hilibkooda ay cunaysaa. Yani waxaa weeye waxayna furaysaa waddo, waxay jideynaysaa ah Maama Qadan Qaran in la leeyahay maamada qaranka, weliba iyadoo waxaa arta samaynayso. Qof walbo oo Soomaalida maanta diinta cayo, culummada u gafo, rasuulka u gafo, yani waxaa aragtay Qur'aanka ka been sheego, yani sidaa aragtay xumaanta u bunbuuniyo, islaamka dadka uu ka badbaadi waayo, waxaa la yidhahdaa halyey mise halyeyd baa la yidhahdaa. Hadda Maama Qadan Qaran maanta waxaa la leeyahay waa maamo qaran, maxaa laga rabaa? Maa laga leexdo? Waxay doontay samaynaysaa, ma adiga maxaa kaa galay? Kuwa qaara waxaa arkaya inay lahaayeen rasuulka maxaa adiga yani waxaa weye haddee caydo ma adaa aakhira lagu xisaabinaya. Anyway, rasuulka sal ly slam yani waxaa weeye annagu maanta maceenna uu yahay, annagu naga tirsan yahay. Haddii maanta adiga aadan difaacin oo banaanka intaad ka istaagto oo tiraahdo rasuulkoo lacay aniga waxaa weye asaa aakhira la xisaabtama waxba kama gelin, hadda maalinkii wala aakhira lagu soo istaajinaya. Wiil yar waxaa jira TikToka oo yani waxaa weye gebi ahaanba isagana shalay maanta muuqaaladiis ay qabsadeen oo yani waxaa weye ku hadlaya af ah inuu leeyahay aniga rasuulka yani waxaa weye aakhira liisoo istaajinaya dembiga ay gashay ay ka gashay muxuu ahay Maama Qadan Qaran ee waxaa weye aniga aakhira taydaa liisoo istaajinaya. Laakiin ogow, sooma ogid ninka intuu maqlo rasuulkoo la aflagaadeynaya ka aamuso, mise fulaynimo uga aamusiya, mise laandheerinimo meel looga badanya uga aamusiya, mise yani waxaa weeye isagoo qofka kale yani waxaa weye qofkan yani saaxiibaadtiin wax kale uga aamusiya, mise wax kaloo yani waxaa weeye adiga maanta yani uu isdho excuse kale uga aamuso, horta aakhara qofkaas iyo qofka caayi iyo qofka ka aamusa isagoo maqlay oo weliba aanan wax yani waxaa weye ficil aan ka samaynin, aakhara isku meel baa lasoo istaajinaya. Ilaa waxaa weeye waa lagu su-aalayaa sababtaad yani waxaa weye xabiibkaaga u difaaci weyse. Haddaba marka Maama Qadan Qaran kaamirada gadaasheeda markay joogto waxaa weeye sidaasay wax u cunaysaa, oo weliba inta meel soo istaagto ayay macnaha codadkeeda ma naqaano. Maamada midda kale ciyaalka la jooga waxaan umalayaa iyaga laftirkood maamada meel bay kaga dhacsan yihiin. Maamada waxaa laleeyahay maadaama habeen qooqaan buu soo fadhiistay, kitaab Qur-aan buu ku dhaartay. Maxay dhahaan Soomaalida? Ninkii dhaarto ninkii aamini waayaa ka daran. Ninkii dhaartay maxay dhahaan? Ninkii aamini waayaa ka daran. Oo macnaheedu ay tahay qof maanta hadduu ku dhaho wallahi bilahi talaa saas maaha, waa inaad qaadataa, because qofkaas adiga wuu dhaartay, magaca Ilahi subxana watacaala lagu dhaarto meel ka dambaysa ma jirto. Hadduu kitaabkuugu sii dhaartana.
Hadda waa final waayba taas. Hadduu caadi afka ka dhahay, taasaaba yani lagu leeyahay aamin. Hadduu kitaab Qur'aan kusii dhaartana waa maxay? Waa inaan sii aaminaa. Qooqaaga habeeneed wuxuu ku dhaartay maamada in muuqaalada laga soo qarxiyey ay tahay yani sir la doonayo in gebi ahaan wiilkan kiiskiisa in lagu qariyo la rabo. Wiilkan kiiskiisa isaga si u wadwado wuxuu leeyahay aniga in xaqayga laga siiyaan rabaa. Maamadan xaqa laga siinaya waa maxay? Gurigeedu ku noolaa, yani isagoo yani waxaa weeye ku jiro dagaalkii Goojacada ka socday ee dhankaasi waxaa weye gebi ahaanbo SSC SNM yani ku dhex maray. Waa kii yani waxa weye dee kasoo waday meesha aragta keentay, yani xanaaneysatay. Qofkaasi maanta la yaqaano caanka ah ku dhawaad ay daawanayso yani 180,000, 160,000. Ninkaasi yani waxaa weye aad ujeedaan way maanta ee ka dhigtay Ilahi subxana wa tacala kasoko. Ninka maanta la yaqaano magaciisa meel walba ku maray waay. Laakiin saa ay tahay, wiilkan dhalinyarada ah horta isagana meel buu dembi ku leeyahay. Maama Qadan Qaranna iyadna meel bay dembi ku leedahay oo ah in waxaa weeye ciyaalkeeda iyo ayadabu in yani waxaa weeye xadgudub inay qof ku sameeyaan. Horta sideedaba ma banaano, diintan ma banaanin, yani iyadana uma banaano sideedaba. Laakiin anyway, hadda waxaa noqoseeya waxay tahay Maama Qadan Qaran tala haddii yani waxaa weeye in la siiyo ay wax ku qaadanayso. Ana horta waxaan dhihi lahaa cododkan aad duubayso horta jooji, waayo waan ujeedaa way xanaaqsan tahay maamada. Meelo badan baa loo soo maray. Waxaa loo maray kuwii saaxiibada lahaa, Amaal Burco waa taqaaniin, Amaal Asal Burco maa lahaa gabadhii. Waxaa weeye ayada waxaa weeye kolley ay isku sayska ay ahaayeen maamada, taasaa loo soo maray. Tii waxaa weeye mid kaloo ayadana saaxiib lahayd baa loo soo maray. Dad badan baa hadeertaa waxaad arkaysaa oo shalay saaxiib lahaa oo weliba ay ka wada tirsanaayeen hal xisbi ee xisbiga Waddani ay ka yani ka mid ahaayeen ayaa macnaha waxaa weeye maanta adeegsanaya wiilka dhalinyarada ah. Laakiin maamada weli xanaaq baa wado, way xanaaqsan tahay. Waxay ka xanaaqsan tahay meediyihii dhan baa waxaa weye gebi ahaanba laga soo yani waxaa weeye caraatan cay looga wadaa. Dhan kale dad baa yani waxaa weye tashuush wiilka kusoo fureen, asagana yani waxaa weeye duulaan kusoo ah. Ayadna marka joogi mayso. Haddii TikToka ay tiri wax damba kuusoo jawaabi maayo, waan ku cafiyeyna way leedahay maamada. Horta wax iska dhaadhici iga dhaadhici waxay tahay wiilkaa yarka waxay tiri maalin dhaweyto waan ku cafiyey, wax damba ku dhihi maayo, wiilkaygaa tahay, yani cafis baa iga tahay. Laakiin dadkii reer comment ku dhiiglayaal iyo dadkii social media jooga waxay tiri idima cafin adinka. Dadkii maamada cirdigeeda, sharafteeda, sumcaddeeda inay dilaan kaga qayb qaateen, yani waxaa ayaga u tabaraacayo wiilka yarka yani dhankiisa ka duulayo, waxay tiri idima cafin, laakiin wiilka yarka waa cafiyey. Hadda maxaa keenay marka codkan laleeyahay maamadu markale waxay u hanjabaysaa wiilkeeda oo ay leedahay waa inoo iyo Hargeyso, aniga adiga Hargeysaan ku wada xisaabtamaynaa? Anyway, wax walba oo ay noqotay, si walba oo ay noqotay, Maama Qadan Qaran ana waxaan dhihi lahaa codadkan iyo jawaabahan iyo waxyaabahan yani tirabeelka ah ee banaanka lagaaga keenayo adigaa u sabab ah. Sababtana kolley adigaa lagu weydiinayaa waxaa keenay xanaaqan tirabeelka ah, waxaanaad ka xanaaqaysa. Haddaad inaa xanaaqda ay mudan tahay, ana waxaan ku dhihi lahaa ku xanaaq naftaada iyo afkaaga iyo carabkaaga inaa waxaa weye intaad saa u qabato aad ku xanaaqdo oo tiraahdo seed u aflagaadaysa Rasulka sal slam. Intaasaa kaa mudan, waayo meeshaad ku xanaaqi lahayd wiil dhalinyaro ah waa la yiri iyo wuu yiri iyo way tiri iyo meelahaas, waxaa kuu dhaanto carabkaaga inaad dib u qabato. Aniga intaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku mid waxaan leeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.